Igu hiilisaan, subscribe-ka iga baqiirin, like-gana iga baqiirin, commentigana ay siisaan, share-ka igu dadaashaan. Waxa waaye wax idinka social media dad badan ayaa xumaan faafiyo, xumaankana waa lagu taageeraa, laakiin anaga family aan nahay, xumaan ma jecelni, dad awlaad leh oo akhyaar leh aan nahay. Waxaan jecelnahay social media wax macquul inaan dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabii, daawasho wanaagsan. Halkaan ay wanaagsan waa family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, asxaabta, subax wanaagsan, saacad wanaagsan, saacadda idin tahay wanaagsan oo wacan. Maasha Allah, asxaabta, waa aniga waxay noo tahay saacadan subax, nin walba saacaday u tahay aan ku salaamaa. Maasha Allah, anigu waa Idris Daacad. Saakay waxaan idinka codsanaa, codsiga maanta waa duwan yahay, codsigii hore ma ahan. Codsiga waa muhiim, codsigaan idinka codsanayo. Waxaa idinka codsanaa laba idinka codsanaa. Adduunka horta simir waa imtixaan, mu'miniintana waxa waaye adduunyada waa lagu imtixaanaa, iimaankiisa la fiiriyaa qofka. Maasha Allah, alxamdulilah, wax dhibi ma jiro hadeertaan. Wuxuu Ilaahay keenay waa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay kugu asiiban alxamdulilah waaye, shar iyo khayr Ilaahay aan ku mahadinaynaa maadaama aanaa muslimiin. Waxaa idin rabaa labada mid idinka codsanaa waxay tahay, saa la socotaan dadka qaarkooda i yaqaano in uu maaragtay wiil naga xiran yahay muddo oo 3 bil sii socota hadda naga xiran yahay oo xabsiga dhexe ku xiran yahay. Wiilkaasna kolley waxaa idinka codsanaa in ay ugu soo duceysaan inuu Ilaahay maaragtay xabsigaas ka soo saaro, in Ilaahay maaragtay umuuraha usoo saqiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu banaankiisa usoo kaso, in awlaadiisa uu dhex imaado. Ilaahay taas ka baryaynaa. Awooddaas Ilaah iskale, anaga ma lihni, dadaal bisaan leenahay. Midaas idin codsanaynaa. Midda labaad idinka codsanaa waxay tahay, anagoo mashaakilkaas ku jirno oo walaalkaas naga xiran yahay oo la kurbeynayn oo kurbadaad na haysato, murugta na haysato, ayaa haddana waxaa naga xanuunsada walaalkeyga kale Xuseen Maxamed Sheekh. Walaalkeyga Xuseen muddo oo dhan adiga lix adiga ayuu isbitaal jiifaa, isbitaal Digfeer ayuu ku xanuunsan yahay. Alxamdulilah, taasna Ilaahay yaa keenay xanuunka, caafimaadkana asaa keenayo. Taasna waa codsi idin inay igu soo faatax martaan, igu soo duceysaan labadaas walaal, midka xabsiga naga xareysan inuu Ilaahay banaanka usoo kaso, asoo nabad qabo, asoo caafimaad qabo. Midda labaad, walaalkayga kale Xuseen asigana waxaan idinka codsanaya inaad faatax ugu soo martaan inuu caafimaad taam Ilaahay ii siiyo, wasoo nabadiisa qabo, labiis uu ku socdo, awlaadiisa iyo familkiisana ku dhex jiro Ilaahay u kaso. Taasaan idinka codsanaa midka xanuunsan. Maasha Allah, asxaabta family Daacad iyo Degan, waxaa ka barateen barnaamijyo badan, sheekooyin badan, laakiin qofka hadduu murugeysan yahay sheeko iyo iska hadal ma samayn karo, dhacdooyinkana mar walba soo gudbin karo, maaragtay diyaar ma naqan karo, maadaama uu xanuun iyo maaragtay dhibaato kala jiraan. Social mediahana wuxuu ku fiican yahay qofka inuu happy iska ahaado oo murug uusan ku jirin, nashaad iska yahay. Marka adigoo murugeysan oo kurbeysan kuma habboona in aad social media soo fadhiisato oo dhacdada iyo waxyaalaha la socoto. Marka walaalayaal, muslimiin aan wada nahay, walaalayaal, codsigaas waxaan rajeynaa in ay iga ajiibtaan. Idinka codsanayo walaalkaas iga xanuunsan in Ilaahay i caafiyo. Taas waa codsi. Muslimiin aan wada nahay, maaragtay inaan isku duceyno waa muhiim. Walaalka walaalka markuu u duceeyo waa mustajaab waaye ducadaas. Marka walaalayaal, codsigaas iga ajiiba, walaalkaas xanuunsan, walaalkaas kala xabsiga iga xariisan, labada waxaan rajeynaa in Ilaahay caafimaad midna uu siiyo, midna asoo nabad iyo caafimaad qabo xabsigaas naga soo saaro. Midda xigto, YouTube-ka Family Daacad iyo Degan waxa waaye garguurtoo noqday. Garguurtan wuxuu u noqday waxay tahay update mar walba ma nihi. Update waxaan ku noqon weyn mashaakilkaas ka badan, saaxiibo ciyaal aan nahay, mashquulkaas ka badnaanayo. Waxaan rabaa subscribe-kana in aan liga baqiilin walaalkiina oo hadda ka hor dudaaya ka halaabiyaan ahay. Dudaayihii sharciga iyo wixii markaan dhamaystiray ayaa saas ay ku dhacday. Marka waxaan rabaa in aan dudaayahaas maaragtay aan tobin. Family Daacad ay igu hiilisaan, subscribe-ka iga baqiirin, like-gana iga baqiirin, commentigana ay siisaan, share-ka ay igu dadaashaan.
Waxa waaye wax idinka dhibeyso, waxaa share ugu siisay ama waxaa maaragtay like igu saartay ama waxaa subscribe igu siisay walaalkaaga ahay oo Muslim ah, xumaan aan faafinaynin, wanaagaas ku barateen. Social media dad badan ayaa xumaan la faafiyo, xumaankana waa lagu taageeraa, laakiin anaga family aan nahay, xumaan ma jecelni, dad walaad leh oo khiyaar leh aan nahay. Waxaan jecelnahay social media wax macquul inaan dadka soo gelin, aan tusno, wixii aan macquul ahayn aan ka reebno. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aa YouTube-kaas Duda Family Daacad aan garab igu siisaan, like iyo share-ka iga baqiirin, subscribe-kana iga baqiirin. Marka waxaan idinka codsanaa walaalayaal mar walbo inaan garab siino walaalka hoos yaala, aan kor u qaadno walaalka oo maaragtay kor jiran, aan taageerno, aan isgarab siino. Haddaan isgarab siino, adduunyada waa gaaraynaa meesha aan rajeynayno. Laakiin xaasidnimo ma fiicna. Walaalkaaga inaad daawato haddana subscribe aad siin weysay, ama walaalka aad daawato like aa u samey weysay ama share aa u samey weysay, wax aanan wax kaa dhibeynin hadda walaalka aan ku xasidno, wax ma faa'iideyno anagana. Waxa waaye walaalka inta caawinayso, adina Ilaahay ku caawinaa. Markaan is caawino, aan isgarab siino, subscribe-ka yaa laga baqiirin, like-gana yaa laga baqiirin. Marka insha Allah waa arki doontiin, insha Allah mar walba update-na ahaan doono. Imtixaanaadkaas ka gudubno insha Allah, vlogyada anaga barateen, riwaayadii anaga barateen, sheekooyinka anaga barateen, challenge anaga barateen, prank-yo anaga barateen.